Ugurmashada dadka danyarta waa waajib saaran muwaadin kasta. 17-kii bishii May ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii ay roobab waaweyn oo dabaylo xoogan wata ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday, sida Qodax, Gaashaamo iyo deegaana kale. Waxaana ay roobabkaasi dabaylaha wataa khasaare soo gaadhsiiyeen in ka badan 60 qoys oo ku dhaqan deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley, islamarkaasina goobihii iyo guryihii dadka deegaanadaasi ay dabaylahaasi dhulka la simeen. Kadib baaqayladhaan oo ay direen maamulka gobolka iyo dadka deegaanadaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay si degdega uga soo jawaabtay hay-adda UNHCR oo kaashanaysa hay-adda ARC. Waxaana islamaantaba deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqdii ugu horreysay oo ka kooban boco, bustayaal, cawo, maacuun iyo agabyada kale ee asaasiga. Waxaana goobta deeqdan lagu qaybinayey goobjoog ka ahaa hay-adda barakacyaasha Somaliland oo qayb ka ahayd sidii dadka deegaanadaasi loo gaadhsiin lahaa deeqdani. Sidoo kale isla goobtaasina waxaa ku sugnaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Gabiley, Ifraax. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wakiilada matalaya hay-adahani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale nagu simay inaan nabad iyo caano kusoo gaadhno goobihii ay ku dhufteen dabayluhu ee ka tirsanaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Geed Ballaadh, labada goobood ee Qodax iyo Gaashaamo la kala yidhaahdo. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan la joognaa dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ee roobabku ku dhufteen ee guryahoodii ka baabi'iyeen, annagoo la kaashanayna maamulka hay-adda UNHCR iyo hay-adda ARC, American Refugee Committee, soo gaadhsiiyeen deeq dhan 60 qof oo dhibaatadu gaadhay in laga caawiyo xagga hoyga ama shelterka iyo xagga agabka maacuunta iyo wax la huwado. Waxaan u soo qaadnay alaab isugu jirta bacdii guryaha lagu dhisanayey, weelkii, cawihii, bustihii la huwanayey iyo wax alla wixii kasta ee guri looga baahnaa. Insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan isu dayaynaa in ilaa iyo ay si fiican recovery uga soo kabtaan dadku walba wixii karaankayaga ah aan kula soo dadaalno.
Maanta waxaan nimid degmada, siduu Axmedba u sheegay, Geedballaadh, inaanu baahidii aanu aragnay inaanu soo gaarsiino. Inkastoy aanu maanta aan annaga iyo hay-addii UNHCR oo alaabtan bixisay, deeqdan u deeq qaaday inay ummadani helaan. Marka waxaanan aad iyo aad u mahadcelinay Ifraax oo si fiican noola shaqaysay. Waanun arkaynaa baahida beerihii, waanu arkaynaa dhibaatada in laba jeer la qoday inay dhib badani wali socoto. Dee annaguna afkiiniyo adeegayaanu nahnay, waananu gudbinaynaa riboortadana, waananu qoraynaa. Ilaahay baana deeqda bixiya, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab xigeenka gobolka iyo Ifraax oo ay isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Gabiley.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda ARC iyo UNHCR. Waxaan kaloon mahad ballaadhan halkan uga dirayaa madaxda NRDA, ugu horreeya guddoomiye Cabdikariin iyo agaasime Maxamuud, oo si fiican iyaguna runtii noola shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa baahida meeshan taalla oo badan awgeed inaynan noqon markii ugu horreysay, ay marar badan oo kale UNHCR iyo ARC ay noo yimaadaan.
Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ARC iyo UNHCR oo iswan oo wax soo wada qabtay. Midda labaad NDRA oo dabagalka iyadu inta badan samaysay. Intaba waxaan mahad Ilaahay mahad gaaraan u celinayaa.
Cabasho ku saabsanayd aafadii duufaantii roobkii, taasi oo waxa weeyaan ay si degdega noogaga soo jawaabeen hay-adda ARC iyo UNHCR oo iskaashanaya. Run ahaantii si fiican baa noogu guddoonnay agabka maacuunka ee ay noo soo gudbiyeen.
Dadka halkan degan oo markooda horeba dee dad iska jilicsan ahaa, abaarna ka soo doogay, roob dabayla baa helay. Roobkaasi alxamdulilah wax nafa oo bini'aadmiya iyo xoolaha waxa ma yeelin, laakiin hooygii ay ku hoos jireen ayaa in ka mida uu roobkii baabi'iyey. Taasi baanu annaguna qayladhaanta halkan ka diray 17-kii May. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dhaqsahale ay noogu soo jawaabeen deeqdaasi ay soo bixisay UNHCR runtii iyo iska kaashadeen hay'adda ARC. Aad baad runtii ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloon mahadnaq gaara u jeedinayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariim Xinif, oo intii ay hawshaasi jirtay aanu runtii aad uga wada soconnay, dadaal badanna la galay.
Iyo isuduwaha gobolka oo runtii aan habeen keliya ka fadhiisan, Fraax, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley.
Waxaanu u baahannahay in dadka la siiyo taakulo, gacan waxqabad muuqda ah oo dadka dhibaatadaa soo gaadhay ay kaga raystaan, ay kaga soo doogaan.
Waad noo soo gurmateen, waxaad noo tari karayseen waad noo tarteen. Ilaahayna ha idinka ashuur siiyo, annagana waxaadna siiseen Allaha nagu anfaco.
Halkaad ka keenteen iyo ciddii idiin soo dadaashayna garabkooda Allaha galo, insha Allah. Intaa soo hogaamisay ee arrinka iyo ergadaba fulisayna Ilaahay ha garab galo.
Buuqday Ilaahay ha ka ajirsiiyo, arsaaqdana Allah idin laban laabo, Ilaahay idamkiisa ku ballaadhoo barakaysan Allah idin siiyo.
Alxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.